Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo hadlaynay qeybtii labaadaan ka hadlaynaa Nabiyullaahi Zakariya si uu Ilaahay u baryay. Waxa weeyaan caruur in lagu siiyaahu waa hiba min Allahi, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Hibo waa hibo, wax biduuni muqaabil ahood adiga Ilaahay ku leedahay ma jirto, Ilaahay baa ku siinaya. Marka waxaa Ilaahay ku siiya inaad ku mahadisid, dariiqadii loogu talagalayna caruurtaas aad ku maarisid, ku tarbiyeysid aa lagaa rabay. Marka Nabiyullaahi Zakariya fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashiya. Tii hore maxaa lagu yihi Aali Cimraan? Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Asaa la amray, asiga Ilaahay intuu wuxuu amray fuliyey, iyou dadkiina yidhi sida aniga lay faray adinkana sameeya. Aayaddan waa macno kale ay leedahay. Marka waaba laga gudbay. Nabiyullaahi Zakariya markii ducada laga aqbalay, wiilkii uu yimiday asoo yar baaba lala hadlay: yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwati wa aataynaahu alxukma sabiya wa xanaana min ladunna wazakaata wa kaana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya wasalaamu calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Marka Nabiyullaahi Zakariya intuu nool yahay ayaa wiilkiisa nebi laga dhigay. Markaasaa layidhi Yaxyow, kitaabkii Ilaahay uu kugu soo dejiyey si xoog leh u qaado. Markaasaa Ilahay yiri waxa aataynaahu alxukma sabiyan. Xukmigaas waxa weeyaan nebinimadii, madaxnimadii, wixii dhammaa la isugu daray asoo yar. Walidaalika wa xanaana min ladunna wa zakaatan, waxa weeyaan Ilaahay asoo kuu dhimrinayo oo wanaaggaas kuu qabtay kuna tahiray yuu saas ku noqday. Wa kaana taqiyan baa layidhi. Ilaa Imaamu Shaafici wuxuu iri ma ogin nin daacad keli ah u barax tirmay oo macsi haba yaraatay aan ka dhacaynin ilaa an yakuuna Nabiyullaahi Yaxya buuri, liannahu asoo yar baaba nebi laga dhigay. Ilaahay baana yaa raallinimo looga baryay inuu xifdiyo oo Ilaahay toosiyana waa looga baryay. Marka min bayni alambiyaa buu Yaxyaa ka tilmaaman yahay, xataa sakaa'ir dunuubka ma dhacdo. Ayib, markaasaa waxaa leeyihi wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran shaqiya. Nabiyullaahi Zakariya ducadiisi sida looga aqbalay, wiilkaas ma noqonin wiil xun. Rabbi radiyan soo lama dhihin, wiil oo labadiisa waalid baari u ah, walam yakun jabbaaran casiyan, mid oo kibir badan oo waalidkiis ku caasiya ma noqonin. Inuu Ilaahay walad ku siiyo, baari uu kaaga dhiga, laba hibo weeyaan ayaga dhan. Ayib, markaasaa Ilaahay wuxuu iri wasalaamun calayhi calaa Yaxya yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Yacni Ilaahay baa nabadgelye siiyey maalinkii la dhalay iyo maalinkuu dhimanayo iyo marka lasoo saarayo, wax cabsigelinayo, laa khawfa caleyh. Intaas baa Nabiyullaahi Zakariya si gaaban loogaga soo hadlay. Marka fiiri, marka ugu horeyso Nabiyullaahi Zakariya maxaa ku dhaliyey inuu ducadan Ilaahay wiil ka baryo? Waxaa ku dhalisay qadiyadii uu Maryam ku arkay. Waa hal nuqto waay. Nuqtada labaad, Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay wuxuu ka baryay wiil limujarad walad ahaan uma aha. Ilaah wiil iska kaysii aan quratu cayn ha ii noqdee ma aha. Wuxuu ka cabsanayay tarikadiisi iyo khayrkuu kusoo daalay inuu bannaan cidla ku dhammaado. Marka Ilaahay wuxuu ka baryay, ilaah wiilka aan kaa baryaa laysa lixubi lwaladi keli ma aha, wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii ilaa aakhirih. Sababtuu Ilaahay uga baryay wiilkan yuu haddana caddeey. Ayib, intaas markay noqotay.
Sababta haddana Ilaahay uu ducadiisa uu ajiibay yay Suurat Alambiyaa kuu sheegaysaa. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Marka ugu horeyso siyaaqduu Ilaahay ku baryay Zakariya, liannahu hal habeen keli ma aha. Waxaa la yidhaahdaa dadka ugu fiican ducada almulixiin cala Allah. Maraad Ilaahay baryo, aniga waa barya, Ilaah haduu i ajiibayo, haddii kale asay jirtaa lama yiraahdo. Ducadii maanta ku celi, caawo ku celi, biri ku celi, sanadkan ku celi, sanadka kale ku celi. Adiga malaha malihid ilaah kaloon ilaahaas lahayn male. Wax ducadii ajiibi karana asiga unbaa laga arkaa. Marka waad ku qasban tahay inaad mar kastaba Ilaahay aada ishor geysid oo an tanطarixa amaamahu. Kulamaa isdaada duluka lilahi tabaaraka wa tacaala kulamaa kaana qabuulu ducaa'ika aqrab. Fiiri marka Zakariya ducadii waa laga ajiibay. Muxuu horta ku baribay? Id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahu mid keligiis ahoo cirib go- ha iga dhigin ou yiri, laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Waxaa dhaxla adduunyada iyo akoonkan dhan adigunbaa u soo haraysa, Ilaahay mid cirib go-an ha iga dhigin buu yiri. Marka aayaddan Soomaalida si gooniya bay ugu tilmaamsan tahay. Subaca markii la bilaabay waxyaalaha lagu bilaabay waxaa ka mid eh rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Aan weligan ku bilaabi jirin, waa ka mid tahay waxa lagu bilaabo. Markaan fiiriyey waxaan ogaaday macalinka oo subaca bilaabaya markuu saas u bilaabayo wuxuu ula jeedaa: Ilaahu aniga macalin baan ahay, dadkaanaan diinta baraa, Ilaahay mid aan diinta laga dhaxlay iga dhig, ee mid diinta aan laga dhexlin oo aniga ugu dambeey Ilaahu ha iga dhigin. Marka macnay leedahay walow rabbahu rabbi laa tadarni in laga bilaabo ay ahayn oo siiqada la bedeli karo, oo mar hadday duco tahay in calaa ariiqati alqur'aan aada la timaada shardi ma aha. Marka Ilaahay hortiisa buu ku calaacalay oo ku baryotamay. Marka fiiri, fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya, intii hore waay. Laakiin maxaa aayaadkan ku dheeraad eh? Waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Intaasaa lagu daray macno kaloo aayad. Marka Qur'aanka fiiri, yani kulu qisa tukamal bilqisa alukhraa. Hadda maxay noo sheegtay? Marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu iri wa aslaxnaa lahu zawjahu. Waxaan ka fahamnay Nabiyullaahi Zakariya markii wiilka loogu bishaaray naa kale inuu guursaday oo wax u dhashay ma ahayn, laakiin tii asiga uu qabo duqda ahayd ee madhashada noqotay baa Ilaahay u yiri waan u hagaajinay. Ilaahay qudradiisa waxay soo hortaagaya maleh. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, zawjatahu aa lagala jeeda. Carabiga zawj aa laga cabiraa naagta, zawja lama yiraahdo. Taas marka waxaan fahamnay Ilaahay wax ku culus ma jiraan. Qofkii shalay caqiimka ahayd maanta waxay isu bedeshay qof ay maxaa unugteeda ay shaqaynaysa, caadadii usoo laabatay, kulli waxawaaye awooddii wax ku qaadi lahayd kulli baa loo soo celiyey. Ilaahay wuxuu iri wa aslaxnaa lahu zawjahu. Laakiin maxaa loo sii haddana? Aayadan waxay la dheeraadka tahay suuradan: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Sababtaas hadda intii kale laguma sheegin, laa fi suurati Ali Cimraan walaa fi suurati Maryam laguma soo sheegin. Sababta Ilaahay uu u soo dedejiyey ijaabadooda waxa waa tacaraf ila Allahi fi rakhaa, fi rakhaa yacrifka fi shidda. Dadkan dhaqan iyo caado waxay u lahaayeen kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, khayrka loogama hormari jirin.
Ilaahay waa jecel yahay ninka oo wanaagga dadka ugu horeeyo. Asaabiquuna asaabiquun fa minhum saabiqun biidni illaahi, dadka waxaa ka mid eh. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati. Marka in dadkaas lagugu daro oo Ilaahay amarkiisii, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadkaas tartanka safka hore ugu jira Ilahay agtiisa waa ka tilmaaman yihiin. Marka ducadiisii waxa soo dedejiyey in la ajiibo asoo nebi ah, nebinimo kelima ahayn. Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati. Marka fiiri, waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Yunus markii uu xuudkii qaaday, markaasuu asoo xuudkii ku dhex jira calooshiisu yaa Ilaahay uu bari, fanaadaa fi ظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Marka waxaa la yiri, waxay yidhahdaan kutubta mufasiriinta ah, malaa'igtaa waxay tiri: Ilaahay ow, sawd macruuf ah iyo xuudkan dhexdiisa ka yeeray, sawd la aqooni jiray waa. Fiiri, Ilaahay markuu wanaag badan kugu yaqaano, maalinkaad ka baridid waa ku garab istaagaya jala jalaaluhu. Marka tii waxay keentay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Xuudkii baa amar la siiyey inuu nebiga soo tuuro. Markaasaa meeshii markuu ku dhacay baa geed loo soo saaray. Geedkuu isku daawey lahay oo qoraxdana kaga harsanahay uusan cuni lahaya badda looga soo dhex saaray oo yaqtiin la yidhaahdo. Marka waxaan u jeedaa ninka oo maalinkii dhibka ku dhaca kadib Ilaahayo, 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 intii hore intaad ku maqnaat haddii lagu yidhaha maxaa samaynay? Marka ninka Ilaahay cilaaqadiisa oo ka dhaxaysa ay wanaagsanayd oo xiriirka Ilaahay uu laleeyahay u wanaagsanay, waxay tahay tii ducadaada in la ajiibo soo dedejinaysa ay qayb ka tahay. Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunanaa ragaban wa rahaba. Haddana waxaa miisada ay lahaayeen waxaa ka mid eh, markay wax naga damcayaanna wayna baryi jireen, cabsidana way Ilaahu waxaas, rahabka waxaa waaye wixii aad ka cabsanayso, Ilaahu waxaas iga badbaadi. Ragabkana waxa waaye alragba fi shay, waxuu jecel yihiin. Macnaha dhaqankooda waxay ahaayeen waxay damcaan oo dhanna Ilaahay inay ka baryaan, waxay ka cabsadaanna Ilaahay ay ka baryaan inuu ka nabadgeliyo. Fiiri, waxa weeyaan addoonka tawaasun inuu sameeyo waay. Mar kastaba wax siin keligeed ma aha, ina Ilaahay ku badbaadiye Ilaahay ka bari. Wa kaanuu yadcuuna wayadcuunana ragaban wa rahaba. Markii Ilaahay kaanuu la yiri, waxa waa sajiyadooda aasaas ahayd, ma aha wax lasoo oo kusoo bood ma ahayn. Waxa weeyaan waa waxay dhaqan u lahayn, weligeedba ay kusoo jireen, ay ahaan jireen. Ayib, markaasaa Ilaahay wuxuu iri: wa kaanuu lanaa khaashiciin. Ducada xataa waa sii kala tahay, markay Ilaahay baryayaan ayagoo isdulleeyey. Waa kan hadda aan hore u soo sheegnay: inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqi. Quraxdees, ducada quraxdeeda arag, adiga dhan baa waxaa galiilyaa kaa kacayso. Waxaa la yidhahda xusnu lmas'ala waxay dariiq u tahay qabuulka ducada in lagaa aqbalo. Ambiyada ka baro siday Ilaahay u baryeen. Marka Ilaahay wuxuu iri inay wax naga dalbayaan keli ma ahane, kaanuu yadcuunana wahum fi xaalati alkhushuuci waltadalluli waltadaruci ila Allah. Waxa weeyaan cibaadada waxaa la yidhahdaa ducada waa cibaadadu way kasii wada tan ugu wanaagsan waay, liannahu markaad Ilaahay baryeysid waxaad Ilaahay uqoray aada u qiraysaa awood inuu leeyahay oo waxaad ka baryeysa ou ku sii karo. Waxaad qiraysaa adiga inaad addoon daciif tahay ooda waxba isugu oolin. Waxaasna waxa weeyaan waa cibaadadii waxyaalihii ugu waaweynaay waay. Marka yacni sifaadkaas bay Ilaahay ku baryayeen.
Wa kaanuu lanaa khaashiciin. Marka inaad ugu dayatid Ilaahay markaad wax ka baryaysid, sababta aada ugu baryaysid horta raaci, duruuftaadana Ilaahay u bandhig. Wax markaad baryaysana wax kaamil Ilaahay ka bari. Ma dhihin Ilaah wiil isii, ma dhihin Ilaahu wiil wanaagsan oo saalixa isii buu, duriyatan ayiba. Marka sidii baa Ilaahay subxaanah wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya loo siiyey. Marka Ilaahay markuu nebigaas siiyey, kitaabkan ou noogu sheegay, macnaha Nebi Zakariya saas loo karaameeye gaar ku ta iska ogaada ma ah. Ilaahay siduu Nabiyullaahi Zakariya ducadii ugu aqbalay, nin kastoo mu'minna waa uga aqbala, gaalada maya. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaal wax lagama aqbalo. Waxyaala yaroo markuu wanaag sameeya adduunyada dhibka ku dhici laha waa looga, laakiin wax kale male. Laakiin markii Nabiyullaahi Yuunus badda laga soo saaray, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin a la yidhi. Ducadan marka inta lagu sheegay usluubtaas wanaaga badanne ood u sababaysid Ilaahay waxaad wax ugu baryaysid iyo waxaad doonaysid inaad noqotid iyo inaad isa saxdid intaad Ilaahay baryin, horta tubta soo qabo. Markaad tubta qabatid oo nin wax laga aqbali kara aada noqotid, markaas Ilaahay u bandhiga duruuftaada. Almuhim waxa weeyaan adducaa tijaara maca Allahi waay. Annagoo dhan waxaan wax ku nahay Ilaahay baryitaankiisa, inuu dhib naga badbaadiyo, inuu wanaag aan rabna na siiyo. Marka almaxruum man xurima min adducaa. Waإida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwat addaaci ida dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Marka aayaadkaas ha laga faa'iidaysto, Ilaahay si loo baryana hala barto. Wallahu aclam.